أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان المكي رحمه الله تعالى: والصلاة عليه ليس فيها ركوع ولا سجود، وأركانها أربع تكبيرات، والنية مقرونة بالتكبيرة الأولى. والصلاة كدكشدي عليه ميتك لغو تكنيو جنازة ليس فيها صلاة داس دحديدا ركوع، ركوع ما أهانين، ولا سجود، سجودنا صلاة داس ما أهانين. Waxaan hore u soo qaadanay qofku hadduu geeriyoodo afar arrimood inay waajib yihiin. Afartaa arrimood waxaanu soo qaadannay laba ka mid ah, waa dhaqiddii habka loo mayro oo loo dhaqo meydka waanu soo barannay. Waxaa kaloonu soo barannay habka loo karfaniyo hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, habka sharcigu uu yidhi ha loo kafaniyo meydkana casharkeennii hore ayaanu ku soo qaadannay. Labadii mas'alo oo harsanayd ayuu rabaa sheekhu inuu dhammaystiro, waa salaada janaasada habka loo tukado iyo aasidii meydka habka loo aasayo iyo qaabka loogu tukanayo salaada janaasada, shuruuddeedii iyo arkaanteedii. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: salaada janaasada ah rukuucna ma lahan, sujuudna ma lahan, shu'uunteedoo dhan iyo arrimaheedoo dhan waa qiyaam bis, istaaggaasaa lagu dhammaysan, rukuucna ma lahan, sujuudna ma lahan. Wa arkaanuhaa arkaanu salaati aljanaaza, salaada janaasada arkaanteedu arbacu takbiiraatin, afar takbiirow, iyo waniyatu niyo maqruunatan xaalay tahay niyada mid lala xiriiriyey bitakbiirati, takbiirtii lala xiriiriyey, takbiirtaasoo al-uulaa ee ugu horreysay. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: waxay iska leedahay arkaan toddoba ah salaatuljanaaza, arkaan toddoba ah ayay iska leedahay. Arkaantaa rugni ka mid ah haddii laga tago salaaddii janaasadu ma ansaxayso. Wuxuu sheekhu ugu soo hormariyey arbacu takbiiraat, afar takbiirood. Afartaa takbiirood waxaa ku jira bitakbiirati alixraami ijmaacan, takbiirtii aad ku xidhanaysay janaasada, allaahu akbartii aad ku xidhanaysay way ku jirtaa afarta oo kow waa laga leeyahay. Waniyatu niyadii, rugniga labaad waa in la niyeysto. Oo in la niyeysto marka la leeyahay maxaa la niyeysan? Marka waxa la niyeysanaya waxaa weeye, waxaa ku filan hadduu iska niyeysto niyatulfardi, walow xataa inuu u banbaxo fardulkifaaya shardi ma aha. Hadduu niyeysto waxa uu tukanayo inay tahay salaad janaase ah oo waajib ah, waajibkaas inuu yahay waajibulcayn ama inuu yahay waajib oo kifaa'i ah, in loo banbaxo sidaa loo kala saarsaaro shardi ma ahan. Waxaad niyeysanaya waxaan inay yihiin salaadda aad tukanayso salaatuljanaaza waajib ah, intaas uunbaad niyeysan, intaasaa kugu filan. Goormaa la niyeysan? Maqruunatan xaalay tahay niyadu mid lala xiriiriyey bitakbiirati aluulaa. Niyada marka aad la imanaysid waa takbiirta ugu horraysa, waa markaad xidhanaysid xidhashada allaahu akbar marka aad leedahay, marka waa inaad niyeysatid inaad tukanayso salaatuljanaaza waajib ah. Waalqiyaamu rugnigii saddexaad istaaggiiu, istaaggaasoo lilqaadiri qofka awooday u sugnaaday calayhi cala alqiyaam, qofkii istaagga awoodow. Arkaanta salaatuljanaaza rugniga saddexaad waa in istaag lagu tukado qofkii awoodi kara. Amaa qofku hadduusan istaaggii awoodi karin, oo maalan qof xanuunsanaya uu yahay ama qof jiisa uu yahay, markaa salaaddii janaasada sidii waajibkii kaleba uga ansixi jiray fadhi waa uga ansixi inuu salaaddii janaasada uu ku tukado. Rugniga afraad wa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii aqrinteedii. Rugniga afraad ee arkaantii janaasada ka mid ah waa in faatixada qofku uu aqriyo fii ayi maxallin, booskii uu doono uu faatixada ku aqriyo.
Lianna waxaa weeye takbiir gooni ah oo iyada waajib ugu ahoo lagu leeyahay bacda takbiirati aluulaa ama takbiirta labaad ka bacdi ama takbiirta saddexaad ka bacdi, takbiir gooni u ah ma jirto. Fii ayi maxallin, booskaa doonto ayaad ku akhrin kartaa faatixadii. Liannahu laa yatacayanu lahaa maxallun, maxal gooni ugu caynoobaya ma jiro, calaa maa rajaxahu annawawiyu, sida uu rajaxay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Oo Imaamu Nawawi isagu wuxuu rajaxay takbiirta markaad xidhato salaatuljanaasa ka bacdi waad la iman kartaa faatixada, takbiirta labaad ka bacdi haddaad doonto waad la iman kartaa, ayi takbiir waad la iman kartaa. Waa sida uu rajaxay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Bal yasixu alityaanu biha bacda zaa'idati kalkhaamisa, takbiir xataa aan xisaabtaba ku jirin, waa takbiir shanaad, ilaa takbiir shanaad maba lahan janaasadu, takbiir xataa xisaabta aan ku jirin ka bacdi faatixada waa lala iman karaa. Laakiin yaa fadli badan sida wanaagsan ee sunnada ah? Walafdalu, kan fadliga badan wuxuu yahay an takuuna faatixadu inay ahaato bacda takbiirati, takbiirtii ka bacdi, takbiirtaasoo aluulaa ee ugu horreysay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala, faatixada waxaa ugu fadli badan in la aqriyo markaad xidhato ka bacdi takbiirta koowaad, Allaahu akbar markaad tidhaahid, markaasaa ugu wanaagsan oo sunno ah in lala yimaado faatixadii. Rugniga shanaad, wasalaatu ku sallintii uu cala annabiyi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam bacda takbiirati, takbiirtii ka bacdi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, takbiirtaas waa athaaniyati ee labaad. Markii faatixada bacda takbiirati aluulaa aada akhrisid, faatixadii markaad dhammaysid waxaad leedahay Allaahu akbar. Allahu akbartaa labaad ka bacdi ayaa waxaad la imanee salligii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa aqaluhaa, waxaana ugu yar allaahuma salli calaa Muxammadin ugu yaraan wey. Waxaana ugu fadli badan siiqadii aanu soo maraynay oo asiiqatu alibraahimiya, taasaa ugu fadli badan. Waadducaa'u, rugniga lixaad, ducadii wo lilmeyiti, meydka loo duceeyo. Maxaa loogu duceynaa? Biukhrawiyin, biamrin, arrin loogu duceeyo, arrinkaasoo ukhrawiyin aakhiro loo nisbeeyey. Ilaa isagii adduunyo waaba ka tegaba, adduunyo waa ka tegayoo adduunyo loogu ducayn maayo. Waxaa meydka loogu ducaynayo waa khusuusu alumuur alaakhira, arrimaha aakhiro ayaa si gaara isaga loogu ducayn. Ducadaasna goormaa lala iman? Bacda takbiirati, takbiirtii ka bacdi loo duceeyo meydka, takbiirtaasoo athaalithati ee saddexaad, takbiirta saddexaad ka bacdi ayaa meydka loo duceey. Wa aqaluhu aqalu ducaa'i lilmeyd, ducada meydka loogu ducaynayo kan ugu yaraanta badan oo waajibka uu kaaga dhacayo allaahuma akfir lahu warxamhu, ugu yaraan intaas. Allaahuma akfir lahu, ilaahu meydkan u dembi dhaaf, warxamhu, ilaahu u naxariiso. Intaas hadduu yidhaaho waajibkii wuu ka dhacay, qofka waajibkii wuu ka dhacay. Laakiin sida fadliga badan waa ducadii waaridka ahayd oo nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam in loogu duceeyo, sidaasaa fadli badan. Watasliimatu, rugniga ugu dambeeya ee toddobaad, salaamo naqsigii wey, tasliimadaasoo aluulaa ee ugu horreysay, bacda takbiirati, takbiirtii ka bacdi la salaamo naqsado, takbiirtaasoo alraabicati ee afaraad, takbiirta afaraad ka bacdi oo salaamo noqsan. Marka tasliimatu aluulaa maxaa loola jeedaa? Salaamo naqsiga hore kaas wey midka waajibka ah oo arkaanta salaatuljanaaza lagu xisaabayo. Amaa takbiir midda labaad, salaamo naqsiga labaad, kaas isagu waajib ma ah, waa sunno, sunno wey. Watasliimatu, salaamo naqsigii wey, tasliimadaasoo aluulaa ugu horreysay, bacda takbiirati, takbiirtii ka bacdi la salaamo noqsado, takbiirtaasoo alraabicati ee afraad. Wasunnatu, sunnadu waxay tahay uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, an yatacawada, qofku inuu magan galo oo ilaahay uu shaydaanka ka magan galo qabla alfaatixati, faatixada ka hor, bimacnaa qabla qiraa'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda ka hor. Intaadan faatixada akhrin waxaa sunno ah Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim qofku inuu yidhaaho. Wa an yudawila, inuu dheereeyo ayaa la sunneeyaa, adducaa'a, ducada uu dheereeyo qofku, bacda athaalithati, bacda takbiirati athaalitha, takbiirta saddexaad ka bacdi in duco dheer meydka loogu duceeyo ayaa sunno ah. Ilaa waa maxalkii takbiirta saddexaad, waa maxalkii loogu ducaynayay meydka. Marka takbiirtaas saddexaad ka bacdi inuusan ducada soo gaabin ayaa wanaagsanoo ducada uu dheereeyo. Wa an yakuuna, sunnadu waxay tahay inuu ducuhu ahaado bilwaaridi, kii ka soo arooray, caninabiyi, nabiga ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam. Weliba alfaaddii iyo ereyada nabigu uu ku dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam way ka barako badan yihiin, wayna ka nafaxaad badan yihiin duca adigu jeebkaaga aad ka ikhtiraacatay iyo carabi adigu jeebkaaga aad ka keensatay. Waxaa ka barako badan, ka nafci badan, xagga aqbalkana u dhow ducada nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka ducada ka soo aroortay nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa ducadii uu wariyey saxaabiga la yidhaaho Cawf bnu Maalik. Cawf bnu Maalik xilli uu nabigu sala allahu calayhi wasalam janaase uu ku tukanayay uu ducadaa ka soo xafiday Cawf bnu Maalik nabigeena sala allahu calayhi wasalam, liannahu ablaqu lirajaa'i qabuulihi, liannahu isagaa xeel dheer in la aqbalo. Wa minhu waxaa ka mid ah maa xafida Cawf bnu Maalik min ducaa'i annabiy sala allahu calayhi wasalam, saxaabigaa ducadii uu soo xafiday lamaa sallaa macahu, markuu nabiga micigiisa la tukaday sala allahu calayhi wasalam calaa janaaza uu kula tukaday. Qaala Cawf wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyey, an akuuna ana, anugu inaan noqdo, daalika almeyta, meydkaas nabigu ku tukanayo amaad noqotaa ayaanba is-iriba. Ducada cajaa'ibteeda markaan dhegaystay, ducada nabigu uu ku ducaynayo sala allahu calayhi wasalam cajaa'ibteeda markaan dhegaystay iyo sida ay macnaha dheer u xambaarsan tahay, ayaa waxaanba is-iriba meydkaa haddaad noqon lahayd. Wa huwa ducahaasi waxaa weeye: allaahuma akfir lahu warxamhu, ilaahu u dembi dhaafo u naxariiso, wa caafihi, ilaahu ka caafi balaayaya ciqaabka, wacfu canhu, ilaahu iska cafi, wa akrim nusulahu, ilaahu martiqaadkiisa karaamay oo si wanaagsan ilaahu u soor, wa wasic mudkhalahu, ilaahu makaanka la gelinayo qabrigana ilaahu u waasici, waqsilhu bilmaa'i waathalj, ilaahu biyo iyo baraf ilaahu ku dhaq, walbaradi qabow ilaahu ku dhaqow qabooji, wanaqihi, ilaahu ka saafi gara, min adunuubi waalkhadaaya, dunuubta iyo gafafkii uu galay, kamaa yunaqa athawbu alabyadu, marada cad sida looga saafi gareeyo, min addanasi, wasakhda sida looga saafi gareeyo, maro cad ilaahu ka dhig oo aan wax wasakha lahayn meydka. Wa abdilhu, ilaahu ugu beddel meydka, daaran, guri, khayran min daarihi, gurigii uu ka tegay guri ka khayr badan ilaahu qabriga uga dhig. Wa ahlan, ilaahu ahl ugu beddel, khayran min ahlihi, ahalkiisii ka khayr badan. Wa zawjan, xaas ilaahu ugu beddel, khayran min zawjihi, xaaskiisi ka khayr badan. Wa adkhilhu aljanna, ilaahu jannada geli. Wa acidhu, ilaahu ka badbaadi, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo wa fitnatihi, iyo qabriga fitnadiisa, wa min cadaabi innaar, ilaahu naarta cadaabkeeda ka badbaadi. Ducadaas way ducadii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ugu ducayn jiray dadka amwaadda ah markuu janaasada ku tukanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa an yaquula, inuu yidhaaho ayaa la sunneeyaa, bacda araabicati, bacda takbiirati araabica, takbiirta afraad ka bacdi, iyo wa qabla salaami, salaamo noqsiga ka hor, intuusan salaamo noqsan takbiirtii afraadna uu ku dhawaaqay, waxaa sunnaa inuu yidhaaho: allaahuma laa taxrimnaa ajrahu walaa taftinnaa bacdahu, inuu yidhaaho. Allaahuma, ilaahayow, laa taxrimnaa, ilaahu ha naga qadin, ajrahu, meydkan ajirka aan ka helayno, ku tukashada aanu ku tukanayno, aasidda aanu aasayno, sagootinta aanu soo sagootinnay, ducada aanu u ducaynayno, ilaahu arrimaha ajirkooda ha naga qadin inuu yidhaaho ayaa markaas la sunnay. Walaa taftinnaa, ilaahu hana fidnayn inuu yidhaaho, bacdahu, bacda almeyd, ilaahu meydkan aan aasnay ka bacdina ilaahu hana fidnayn, sidaa inuu yidhaaho sunnaa takbiirta afraad ka bacdi intuusan salaamo noqsan. Wakfir lanaa, ilaahu annaga noo dhaafiyo, walahu, meydkan, iyo walilmuslimiin, iyo muslimiinta dhanba ilaahu u dhaaf inuu yidhaaho. Halkaas marka sheekhu wuxuu ku dhammeeyey masaladii saddexaad.
Masalada saddexaad waxaa weeye waa sida janaasada loo tukado, habka janaasada loo tukanayo ayuu dhammeeyey. Wuxuu geli masaladii ugu dambeysay oo aaska meydka iyo habka mashruuca ah loo aaso. Wa aqalu dafni, duugista midda ugu yaraanta badan, an yakuuna waa inuu ahaado dafnigu aasidu fii xufratin god, xufradaasoo tamnacu ilaalin karta duhuura raa'ixati almeyd, meydka urkiisa urkaas soo ifbixiddiisa ilaalin karta. Meydka haddii uu soo urayo, waa hadduuba ur leeyahay weeye, Allah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Hadduu ur leeyahay waxa uraya waxa weeye waa dadka caasiyaalkaa ilaahay ku caasiyey. Amaa qofku hadduu cibaadaysan jiray, ilaahay uu ku xirnaa, ilaahay subxaanahu wa tacaala udug iyo caraf ayaa ilaahay ka dhigaa. Marka raa'ixada meydka inay soo ifbaxdo wax u diidaya waa inuu noqdo qabrigu oo la dheereeyo, oo meel soka haddii layska dhigo meydkii waxaa suurtogala haddii raa'ixa uu yeesho in raa'ixadaasi dadka ay ku dhibtoodaan ayaa suurtogala. Waxaa kaloo ugu sugan isagana intihaag cirdigiisii, qofkii meydkii oo sharaftiisii meel looga dhacay ayaa ku sugan. Marka waxaa wanaagsan duugidda nooca ugu yar oo waajibku ku dhacayo waa in god uu noqdo, godkaasoo uusan ka soo uraynin meydku mar walbaba. Wa aqalu dafni, aasidda midda ugu yaraanta badan, an yakuuna waa inuu ahaado dafnigu fii xufratin god dhexdiisa, xufradaasoo tamnacu diidaysa duhuura raa'ixati almeyd, meydka raa'ixadiisa, raa'ixadaa soo ifbixiddeeda inay soo daahirto diidaysa, oo watasuunu ilaalinaysa xufradaasi godkaasi jismahu jisma almeyd, meydka jirkiisana ka ilaalinayo, min akli sibaac, dugaagta iyo bahallada cunidoodana ka ilaalinayo. Waa inuu qabrigu noqdo ugu yaraan qabri bahalku uusan faagan karin oo bahalku uusan la soo bixi karin meydkaa, ugu yaraan waa inuu noqdo, waa inta ugu yar. Wa akmaluhu akmalu dafni, aasidda laakiin midka ugu kaamilnimada badan, sida ugu wanaagsan oo ugu fiican, an yakuuna waa inuu ahaado dafnigu aasidu fii laxdin iil. Waxaa wanaagsan qabriga markii la qoday ka bacdi in mar labaad haddana dhinaca qiblada xigta lasii qodo, mar labaad jeex in lasii qodo dhinaca qiblada meel xigta, kaasaa waxaa la yidhaha laxdi. Meel yaroo waxaa lasii qodi haddana meydka yacni la siman oo meydka jirkiisa asturi karta ayaa qabrigii markii la qoday kabacdi dhinaca qabriga qiblada ayaa god kale laga sii qodi oo meydkii ku filan, laxdiyaa la yidhaha. In kaanat alardu, ardadu haddii ay tahay qawiyatan, ardo xoog leh, haddii dhulku uusan soo dumaynin oo dumid aan looga baqaynin, markii qabrigii la qoday kabacdi iil in lasii sameeyo dhinaca qiblada laga sii sameeyo, sidaasaa wanaagsan. Wa fii shiqin, jeex inuu ahaado ayaa wanaagsan. In kaanad haddii ay tahay ardadu rikhwatan, mid jilacsan, haddii dhulku uu jilacsan yahana iilkii dhinaca qiblada la xijinayay ma la samaynayee dhexbartanka uunbaa laga qodi. Markii godkii weynaay la qoday kabacdi god ku filan haddana meydka ayaa meesha dhexbartankaa laga qodi, dhexbartanka, iyadoon dhinaca qiblada midna aan loo leexinaynin. Wa fii shiqin, jeex dhexdiisa inuu ahaadaa fadli badan. In kaanad hadday ardadu tahay rikhwatan, jileec, dhulku hadduu jilacsan yahay oo inuu soo dumo laga baqayo, dhinacna ma loo leexinayo, dhinaca qiblada ee dhexbartanka ayaa iilka laga qodi. Wa an yuwasaca, in la ballaariyo ayaa ugu kaamilsan godkii, wa yucamaqa la xeel dheereeyo godkii, qadra qaamatin, joog qadarkiis, iyo wa basdatin, farafidin qadarkeeda. Waxaa wanaagsan sida ugu fiican haddii qof abuuristiisu ay muctadil tahay oo qof aan aadna u dheerayn aadna aan u gaabnayn ayaa waxaa la leeyahay qabrigii ku istaag, qabriga dhexdiisii gal, qabriga intaad gasho farahaaga kor u taagaa la leeyahay. Isagoo farihii kor u taagay waa inuu qari karo qabrigu. Sida ugu fiican sidaas, sida ugu ajirka badan waa sidaas. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya an yudjaca almeytu, meydka in la jiifiyo, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa la jiifiyo, calaa janbihi, dhinaciisa in loo jiifiyo, taasi waajib wey. Meydkii dhabar dhabar in loo dhigo xaaraan wey, lama ogola. Waxaa loo jiifinayaa dhinac dhinac, dhinaca midigta ayaa loo jiifinayaa isagoo qiblada u jeeda, qiblada iyadoo loo jeedinayo.
Wa an yuwajaha in loo jeediyana waajib wey meydkii lilqiblati, qiblada in loo jeediyana waajib wey. Dhinaca midigtaha loo dhigi, qibladana waa loo jeedin, waa waajib. Meel kale looma jeedin karo. Haddii meel kale lacalla loo jeediyo oo lasoo xasuusto khalad inuu jiro, waxay ka mid tahay waxyaalaha markaas waajib ay tahay in meydkii dib loo faago, in dib loo faago si qibladii loogu jeediyo markaa. Wasunnatu, sunnadu waxay tahay an yakuuna inuu ahaado meydku cala aljanbi, dhinac inuu ahaado, dhinacaasoo alaymani midigta ah. Dhinaca midigtaa weliba in loo jeediyo sidaasaa wanaagsan oo dhinaca midigta loo jiifiyo isagoo qibladiina la ilaalinayo. Qibladu waa waajib, qibladu mar walbaba waajib weeye iyadu. Wa an yurasha in la rusheeyo ayaa la sunneeyaa qabruhu qabrulmeyt, meydkaa qabrigiisa in la rusheeyo bimaa'in, biyo in lagu rusheeyo, biyahaasoo baaridin ee qabow. Markii la aasay oo aaskii uu dhammaaday ka bacdi ayaa waxaa sunno ah qabriga dushiisa biyo qabow in lagu rusheeyo, tafaa'ulan biburuudati almadjac, iyadoo la tafaa'ulayo oo la samasaarsanayo meesha la jiifiyey meydka in ilaahay u qaboojinayo, sida biyaha looga duldaadiyey in ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala uu u furayo oo ilaahay qabriga uu u qaboojinayo, saasaa la tafaa'uli. Wa an yurasha in la rusheeyo ayaa la sunnayn qabruhu meydka qabrigiisa bimaa'in biyo lagu rusheeyo, biyahaasoo baaridin ee qabow ah. Wa an yulaqana in loo talqiiniyo ayaa la sunneeyaa bacda dafnihi, meydka aasidiisa ka bacdi, in kaana meydku hadduu yahay mukallafan, hadduu qof mukallaf yahay. Mukallaf maxaa loola jeedaa? Albaaliq alcaaqil, qof qaangaar hadduu ahaa, qaangaar hadduu ahaa waxaa la sunneeyaa talqiin in lagu aqriyo, talqiin in lagu aqriyo waa sunno. Wa calaa daalika itafaqat almadaahib alarbaca, afarta madhab iskuma khilaafin talqiintu inay sunno tahay. Talqiinta waxay u qaybsantaa laba qaybood, laba qaybood ayay talqiintu u qaybsamay. Qayb waxa weeye waa meydku xilliga uu sakaraadka ku jiro, xilliga sakaraadka uu ku jiro oo calaamaadkii mowdku ay ka muuqdaan welina uusan dhimanin, markaana waxaa la sunneeyaa in la talqiiniyo. Oo maxaa loo talqiininaa? Towxiidka. Towxiidka in loo talqiiniyaa markaa sunno ahoo oo agtiisa aad ku akhrisid laa ilaaha ila allah, inaad agtiisa ku tiraahid. Amarna ka ilaaliyo, amar ma siinaysid, ilaa qofku duruufo adaguu ku jiraa, duruufo adag isagoo ku jiraa haddii hadalkii amar aad ka cabirtid oo tiraahid dheh sidaas, dheh sidaas aad tiraahid, shayddaanna duruufahaasuu ka faa'iidaysanoo waxaa laga yaabaa hadalkii aad tidhi inuu si khaldan ugu tarjumo shayddaanku. Maxaa yeele shayddaanku mar walbaba qofka muslimka ah markuu duruufo adag ku jiraba wuu u badan yahay inuu ka faa'iidaysto, hadduusan qofku isaga difaacin iimaankiisa xoogga leh. Iimaan xoogga leh hadduusan iska difaacin, shaydaanku marka wuxuu leeyahay qofkan waa ku dedejinahay, qofkan wuxuu tawxiidka ugu qabanayo waa qofku dedejinaya, geeridaaduu jecel yahay, noloshaadaa dhibaysa, waxaas uu akhrinaa shaydaankii. Marka waxaa wanaagsan adigoon dheh iyo amar iyo midna aadan siinaynin in agtiisa aad ku tiraaho sidii qof iska wardinaya oo kale, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Wuu xasuusanaa marka, isaguna waa kaa daba dhihi. Marka ugu dambaysa wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allah, haddii ilaahay waafajiyo. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofka kelimada ugu dambaysa adduunyada ku hadla laa ilaaha ila allahu yidhaaha, jannaduu galaahu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa calaamad tusinaysa xusnu lkhaatima. Talqiinta noocaas oo marxaladaas oo kale ah waa sunno. Talqiintan hadda sheekhu inoo sheegayana waa sunno iyaduna, talqiinta labaad wey. Oo talqiinta labaad waxaa weeye waa qofku markii qabrigii lagu aaso, qabrigii markii la aaso kabacdi in markaa yacni la ag fadhiisto oo markaa duco iyo towxiidkii markaa loo aqriyo, inuu su-aasha ilaahay u fududeeyo loogu duceeyo. Talqiintaas iyaduna waa sunna. Waxaana ku soo arooray xadiis uu wariyey, xadiis Abi Umaamata Albaahili. Xadiiskii Abi Umaamata Albaahili wuxuu tilmaamay nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu amray qofka markuu geeriyoodo kabacdi in loo talqiiniyo inuu amray. Xadiiskaas sanadkiisa markuu ka hadlay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Wuxuu yidhi wa isnaadu hada alxadiisi jayid, xadiiska isnaadkiisu waa xadiis jayid ah oo isnaadkiisu waa isnaad la xujaysan karo, xadiis la xujaysan karo oo lagu camal fali karo. Wuu yidhi Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa la yidhaaho Fatxu Xabiir, Talkhiis Alxabiir, kitaabkii la yidhaaho Talkhiis Alxabiir ayuu ku sheegay isnaadka xadiisku inuu jayid yahay oo la deliishan karo. Sidaas awgeed a'immada afarta ah, Abi Xaniifa iyo Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed, almadaahib alarbaca waxay isku waafaqeen talqiinta noocaasa inay tahay sunno. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isaguna wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin ayuu isaguna wuxuu ku sheegay inay sunno tahay. Dhammaanna waxay u deliishadeen xadiiskii Abi Umaamata Albaahili oo tilmaamayey inuu nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam talqiinta bacda dafni. Xataa Ibnu Taymiya isaga nafsadiisu ma diidana. Sheekha Ibnu Taymiya isaga nafsadiisa fataawigiisa markuu ka hadlayay mas'alada talqiinta wuxuu yidhi wa acdalu alaqwaali aljawaas, aqwaasha talqiinta ku jirta waxa ugu cadaalad badan aljawaas, qowlka dhahaya inay bannaan tahay. Ibnu Taymiya Majmuucu alfataawa ayuu isaguna ku qiray inay talqiintu mashruuc tahay. Ala'imatu alarbacana waaba isku waafaqeenba, afarta madhabna way isku waafaqeen iyagoo deliishanaya xadiiskii Abi Umaamata Albaahili. Wa an yulaqana bacda dafnihi in kaana mukallafan. Marka waxa a'immada afarta ay isku waafaqeen oo xadiiska Abi Umaamata Albaahili oo isnaadkiisu jayid yahay uu ku tilmaamay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani in qofku marka sidii munkar oo kale uula dagaalamo waa gef iyo meelka dhac diintii uu ku gefay. Leanna waxaa weeye dad waxaad arkay markii talqiinta loo fadhiisto dagaal iyo buuqba furayaba, oo aad u malaynayso siduu inuu nahyinayo zino, inuu la dagaalamayo camal munkar inuu nahyinayo aad u malaysaa. Waa mas'alo ala'immatu alarbaca ay isku waafaqeen. Waa mas'alo Ibnu Taymiya xataa uu leeyahay acdalu alaqwaali aljawaas, aqwaasha ugu cadaaladda badan waa inay talqiintu ay bannaan tahay. Waa masalo ay ku soo aroortay xadiis Abi Umaamata Albaahili oo isnaadkeedu uu jayid yahay. Laakiin waxaa weeye tacasubku hadduu marba yacni uu kaa galo xagga diinta waa cudurka ugu xun. Haddaa tacasub uu ku galo cudurka diinta uu kaa galo waa cudur qof bini aadama gala meesha ugu xun. Marka ma aha in qofku talqiinta intaas masaladaas waadix iska ah oo madaahibta dhan ay isku waafaqeen oo sida a'immadii ay uga wada hadleen oo xadiiska ay u deliishanayaan inaad u aragto wax munkar oo kale, adigoo munkar nahyinayo oo kale inaad soo booddo ma aha. Wa an yulaqana bacda dafnihi, wa an yulaqana waa in loo talqiiniyo meydka bacda dafnihi aasidiisa ka bacdi in kaana mukallafan, waa hadduu yahay mukallaf hadduu yahay. Wa an yucazaa ahluhu bacda mowtihi ilaa 3 ayaam, wa an yucazaa in loo tacsiyeeyo ayaa la sunneeyaa ahluhu ahlulmeyt, meydka ahaladii uu ka dhintay in loo tacsiyeeyo ayaa la sunneeya. Bacda mowtihi meydkan geeridiisa ka bacdi ilaa 3 ayaam, ilaa 3 maalmood in loo tacsiyeeyo ayaa sunno ah. Qofka meydka ah gurigii uu ka dhintay iyo deegaankii iyo ahaladii uu ka dhintay waxaa sunnaha in loo tacsiyeeyo ilaa 3 maalmood. Oo waxaa lagu tacsiyeyn waxaa la leeyahay acdama allaahu ajrak wa axsana cazaa'ak wa gafara limayitik. Acdama allaahu ajrak, ajirkaaga allaha weyneeyo, wa axsana cazaa'aka, sabarkaagana allaha wanaajiyo, wa gafara limayitik, meydkii marxuumkii kaa geeriyoodana allaha u dembi dhaafo. Habkaas weeye habka uu sunneeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, ducadaasuu nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam in la yidhaaho acdama allaahu ajraka wa axsana cazaa'aka wa gafara limayitik, sidaasaa markaas yacni loogu ducayn. Wa an yucazaa in loo tacsiyeeyaa la sunnayn ahluhu meydka ahaladiisii bacda mowtihi meydka geeridiisa ka bacdi ilaa 3 ayaam, ilaa 3 maalmood. Tacsida 3 maalmood ka bacdi ma loo tacsiyeynayo, sunno ma aha. Liannahu 3 maalmood ka bacdi haddaad qoyskii u timaadid ood ku tidhaaho acdama allaahu ajraka, waad ka nixinahoo iyagoo dadkii ka sabrayba oo laga yaabo sabarkii maaragtaa inay qaateen xasuusinay u noqon, musiibadii oo lasoo xasuusiyo, musiibadii oo lasoo xasuusiyo ayay noqon. Marka sida sunnadaahi oo maalinta koowaad qofka inaad u timaadid u tacsiyeysid, maalinta labaad, maalinta saddexaad ama maalinta afraad sunno ma aha, leannu markaas waxaa weeye qofkii ood soo xasuusinayso dhibaatadii. Walaa yajuusu ma bannaana Dafnu meyitayni, laba meyd aasidoodii ma bannaana, fii qabrin, hal qabri lagu aaso. Laba meyd in hal qabri laysugu geeyo ma bannaana haddaysan daruura jirin, dhibaato keenaysa haddaysan jirin. Oo daruurada waxaa ka mid ah bian kahura almowta wa casura ifraadu kulli meyd biqabrin lidiiqi alardi, dhulkiyaa ciriiri ah, dhulkiyaa ciriiri ah, amwaaddii iyo mowdkiina faruhu ka batay, qof walba meyd walba gooni qabri in loogu sameeyo lama awoodo. Markaa laba labo iyo saddex saddex, sida dagaalkii Uxud uu sameeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, laba laba meydba hal qabri uu nabigu ku aasayey sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud, taasoo kale waa daruura wey. Walaa yajuusu, ma bannaana, dafnu meyitayn, laba meyd aasidoodii ma bannaana, fii qabrin, hal qabri lagu aaso. Walaa yumbashu alqabru, qabrigana lama faago, qabla bilalmeyti, meydka baali noqoshadiisa ka hor, intuusan meydku baabi'in uusan baaliyoobin ka hor qabriga in la faago xaaraan wey. Lidafni meytin, liajli dafni meyd, meydku aasidiisa dartiisa looma faagi karo meydkaasoo aakhara kale, aw gayrihi gayri dafni, ama aasidda kayrkeed looma faagi karo ilaa lidaruura, daruuro kale inay timaado mooye. Oo markaa ulajeeddada waxaa weeye, yacni qabrigii in la faago oo la soo qodo oo la yidhaaho meyd kalea lagu aasi, meyd kale ayaa lagu aasi la yidhaaho, xaaraan wey, ma bannaana ilaa daruura inay jirto mooye. Oo daruurada waxyaalaha jira waxaa ka mid ah bian kaanat alardu mustaxaqa, dhulkii meydkii lagu aasay wuxuu noqday dhul dad uu iska leeyahay, dadkiiyaa yimid waxay yidhaaheen hanala ka bixiyo meydkan, uma ogolin dhulkeenna, dee markaas waa waajib in laga saaro. Oo dad miaragtaa yacni boos dad uu iska leeyahay ayaa si xaq darraa loogu aasay meydkii, dadkiiyaa yimid oo booskii sharci u keensaday, dukumiintigii la yimaadeen, dadkaa in looga saaro haddaysan raalli ku ahayn waa waajib, markaa waajib. Walaa yumbashu, lama faago, alqabru qabriga, qabla bilalmeyti, meydka baali noqoshadiisa ka hor lama faago, lidafni meytin, liajli dafni meytin, meyd aasidiisa dartiisa looma faagayo meydkaasoo aakhara kale, aw gayrihi gayri dafni, ama aasidaas kayrkeedna looma faagi karo ilaa lidaruuratin, daruura markaas inay jirto ma ahane. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.